Wararkan la xiriira in dowladda Maraykanka ay gantaalada THAAD loo yaqaano ee difaaca cirka ah ee Israa'iil u dirayso iyo askartii ka shaqayn lahayd ayaa waxay kusoo boogimaysaa ayadoo maamulka Maraykanka oo madaxda u yahay Joe Biden uu dhowr goor ku celceliyey hadaf ah ilaa iyo inta uu bilowday howlgalka dagaalka ee Duufaanta Al Aqsa in uu doonayo inuuna dagaalka bilaaban, dagaalka inuusan ballaaran. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata in dagaalka uu ballaaranayo. Waxa uu rabay maamulka Maraykanka baa laleeyahay inuu dagaalka ku xadido oo keliya Marinka Gaza. Hadda colaadda iyo dagaalka waxay ku ballaaratay toddobaadyadii ugu dambeeyey deegaano kale. Iiraan ayaa waxa ay noqotay inay qeyb muhiima ka cayaarto dagaalka, iyadoo gantaallo bishii Abriilshii lasoo dhaafan Israa'iil la dhacday, iyadoo uga jawaabaysa burburkii loo geystay qunsuliyaddii ay ku lahayd Dimashq oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga. Haddana Oktoobar 1deeda waxa ay soo riday gantaallo ilaa iyo 180 nooca bolistikada loo yaqaano oo Israa'iil ay ku duqaysay. Waxaana cad in dowladda Maraykanka ay u muuqato in ay lagu xiriirinayo in dagaal ballaaran uu gobolka ka dhacayo iyada oo aan raalli ka ahayn. Tanna waxa ay qayb ka tahay baa leeyahay diblomaasiyadda oo Maraykanku la wareegayo ee ah in dowladda Maraykanku ay xoojinayso in ciidamadeeda ay gobolka geyso. Wayna geysay. Hadda ciidamo badan ayaa jooga, ilaa iyo 40,000 ka badan, xarumo kala duwan oo Bariga Dhexe ayay ku sugan yihiin. Ciidamadaas la geeyey iyo gantaaladan haddeertaan difaaca cirka ah oo ciidamo kale lagu ballaarinayo ayaa waxa ay digniin cad u yihiin khatarta ka imaan karta in dowladda Maraykanka ay tartiib tartiib ugu shaqayso in dagaal ballaaran in uu gobolka ka dhaco ay Iiraan lug ku yeelato, iyadana ay u muuqato inayna ka baaqsan karin inay dagaalkaasi lug ku yeelato.
Waa gartay. Khubarada markaa maxay ku macnaynaysaa xaaladdan markay leeyihiin Maraykanku waxa uu iska indhatirayaa xaaladda gobolka ee sii xumaanaysa?
Khubaro aan tiradooda yarayn oo arrimaha caalamiga ee lafagura, gaar ahaan dhanka Maraykanka, ayaa waxay ogsoon yihiin khatarta ka imaan karta haddii Maraykanka uu lug ku yeesho dagaal toosa oo la galo Iiraan, iyagoo sheegaya in aynan dan u ahayn Maraykanka in dagaal gobolka Bariga Dhexe uu hadda ka dhaco. Wararka qaar waxa ay sheegayaan sida uu u dhigayo nin khabiir ah oo la yidhahdo Javad Bahgaad oo uu wax ka dhiga jaamacad ku taalla militariga Maraykanka ay leeyihiin ee arrimaha difaaca qaranka lagu barto, isla markaasna khabiir ku ah arrimaha Bariga Dhow, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay rabto in dowladda Maraykanka ay geliso dagaal ka dhana danaheeda iyo rabitaankeeda. Khabiirkan ayaa waxa uu ku darayaa in dagaal ka dhaca Bariga Dhexe uu noqon doono mid waxyeello weyn u geysta danaha Maraykanka, iyadoo gobolka Maraykanka, gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale ay saameyn ku yeelan doonto dagaalkaasi. Haddana waxaa leeyahay Madaxweyne Biden ayaa waxa ugu baaqiyaa xukuumadda Israa'iil inay dagaalka hoos u dejiso, waxaana muuqata inuu ka dhaadhicin waayey Madaxweyne Biden ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu wax ka maqlo, iyadoo Maraykanka uu weli wado in uu hub iyo u diro agab military ee lagu dilayo dadka Falastiiniyiinta ee shacabka ah iyo dadka reer Lubnaan.
Waa gartay, waa yahay. Khubarada, Maxamed, sidoo kale waxay leeyihiin in Israa'iil aan lagula xisaabtamin waxyaalo badan oo gobolka ka dhacay oo xarig lamasitaan ay noqotay ayaa waxay keenaysaa in waxa ay doonto ay samaynayso oo gobolka ay xaaladiisa halis gelinayso. Maxay halkaasi khubaradu ugu qiil sameeyeen arrintaasi ama ay ku xaqiijinayaan?
Gabar cilmi baaro ah oo la yidhaahdo Asal Rud oo ka tirsan Maxadka Xiriirka Caalamiga ah ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in muddo dheer Israa'iil loo ogolaanayay inay sii wado weerarkeeda gobolka ka dhanka ah. Hase ahaatee waxaa meesha ka maqnayd in lala xisaabtamo, taasna waxay keenaysaa khatar ah in dagaal ballaaran uu gobolka Inuu ka dhaco ay halis u tahay. Arrinta xudunta u ah iska indhatiridda dowladda Maraykanka iska indhatirayso tobnaankii sane ee lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ee xoogga ku haysta, dhibaatada xooggalana ku haya dadka Falastiiniyiinta ah ee la caburinayo, ayaa waxay u muuqataa in ay hadda keentay in laga dalbanayo Israa'iil in loo hogaamiyo ama lagu dhaqo nidaamka caalamiga ah ee qaanuunka ah sida dalalka kale. Hore ayaa loogu ogolaaday waddanka Israa'iil inay dembiyo gasho kuna fakato. Hadda xasuuqan iyo xadgudubyadan joogtada ah ayaa waxa uu noqday wax aan lala karaynin. Khabiiradana waxay tusaale u bixisay in Israa'iil ay hadda dagaal ballaaran ku bilowday Lubnaan, waxa ayna khaarijisay siyaasi ka tirsan Falastiin oo dhulka Iiraan dhexdiisa ay ku khaarijisay. Haddii Israa'iil ay sii dardargeliso weerarada ka dhanka Iiraan, dowladda Maraykanka waxaa laga yaabaa, way leedahay gabadhan khabiiradda ah, in dagaalka lagu riixo. Taasina waxa ay noqonaysaa mid aan laga hortegi karaynin oo dhibaato weyn keeni doonta.
Waaya, halkaas aan sii dul istaagno in Maraykanka dagaalkana si fudud ugu simbiriiraxdo. Gabadhan iyo khabiirada kale maxay ku sii salaynayaan oo ay leeyihiin qodobadaasi ayaa keeni kara oo suurtagal ka dhigi kara?
Macluumaadka la xiriira waddanka Lubnaan ama galka Lubnaan waxaa mas-uul ka ah ama Aqalka Cad ee Maraykanka mas-uul oga ah nin la yidhahdo Amos Hochstein oo hore uga tirsanaan jiray mas-uuliyiinta ciidamada Israa'iil oo sanado badan dagaalo la soo galay Israa'iil, ahna Maraykan Israa'iili ah. Waxaa sidoo kale asaga madax u ah oo taageersan ninkaas laftirkiisa Brett McGurk nin la yidhaahdo oo ka tirsan la taliyayaasha ugu waaweyn ee arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweyne Biden. Waxaana loo tixgeliyaa labadaasi sarkaal inay yihiin xag jir marka ay timaado arrimaha Iiraan. Labadan sarkaal ayaa waxa ay si weyn u taageersan yihiin weerar kasta oo ay Israa'iil qaado, wax kasta oo qawaaniinta caalamiga ah quseeya iyo dadka rayidka ee dhimanaya danka malaha. Waxa ayna fiirinayaan oo keliya fursadda ah sidii Israa'iil ay ku weerari lahayd Iiraan kadib markii Xisbullah ay siday hadalka u dhigeen ay tacbaan noqotay ama daciiftay. Waxaana muuqata in ay u arkaan Israa'iil inay tahay Maraykanka xulafkiisa ugu muhiimsan ee gobolka Bariga Dhexe. Giorgio Cafiero, khabiir la yidhaahdo oo arrimaha istiraatiijiyada khabiir ku ah, islamarkaana madax u ah daraasaadka wadamada gacanka, ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in maamulka Maraykanka uu mar kasta ka hadlayo in loo baahan yahay inaan dagaalka lagu ballaarin Bariga Dhexe. Hase ahaatee, maamulka Maraykanka ficiladiisa ayaa ah waxa muhiimka ah. Waxaana muuqata, buu leeyahay, ficiladiisa inay dhiirigelinayaan Israa'iil inay weerar meeshay rabto ku qaado, isla markaasna qawaaniinta dagaalka oo dhanna ay beddesho, taasoo khatar weyn u keenaysa Israa'iil iyo Maraykanka labadaba. Waxaa sidoo kale asna ka hadlay arrimahan Trita Parsi oo ah ninka ka tirsan ama ku xiga mas-uulka ugu weyn ee maxadka la yidhaahdo Quincy ee saldhigiisu yahay magaalada Washington, ayaa waxa uu sheegayaa halkii Israa'iil laga celin lahaa inay dagaalka sii ballaariso, maamulka Maraykanka waxa uu door biday inuu u fududeeyo wax walba oo dagaalka u sahlaya. Natiijada ugu dambeysana waxay noqonaysaa in dowladda Maraykanka ay tartiib tartiib ugu simbiriraxato dagaal goboleed, kaasoo ay muuqato in maamulka Maraykanka uu raadinayo inuu xaaladdaas ka baaqsado, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay in dagaalkaasi uu soo muuqdo.